Hay-adda NISA ee gobolka Banaadir waxa ay ku soo qabteen dad faafinaya barnaamijka shiicaynta ah oo isugu jira Iiraaniyiin iyo Soomaali. NISA waxa ay ku daba jirtay barnaamijkan muddo dheer kadib waxa ay ciidamadeeda ammaanka ku guulaysteen inay soo qabtaan dadkii ku lug lahaa barnaamijkaasi oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Waxaa xusud mudan in barnaamijkan uu khatar ku yahay deganaanshaha nabadda dalka, caqiidada ummadda, midnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Hay-adda Alqumani ee laga leeyahay safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Muqdisho waxa ay faraha kula jirtay qorshaynta faafinta afkaarta Shiicada, iyada oo daah ka dhiganaysay isu guurinta wiilasha iyo gabdhaha, kuwaasi oo muddo ay gacanta ku haysay. Barnaamijkan shiicaynta waxay ujeedadiisu tahay fidnaynta ummadda Soomaaliyeed ee Suniyiinta ah. Qoraaladaasi ka soo baxay hay-adda nabadsigidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa la soo gaarsiiyey saxaafadda. Haddaba faafinta afkaarta shiicaynta ee Soomaaliya maxaa ka jira, maxayse ka qabtaa diinta Islaamka? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
Midda aan rabo inaan ku hormaro waxaa weeye, shalayto amnigu waxay ogaadeen meel dad Shiica ah nashaad ay samaynayaan oo waxaanay lagu magacaabo zawaajka ama guurka jamaaciga ah ay dad in muddo ah ay gacanta ku hayeen isugu keeneen, ay leeyihiin waan isu guurinaynaa. Meeshii qalab badan la keenay, muxaadarooyin laga dhigayey, nashaad badan laga dhigayey, safaaradda nafteedu ay joogtay, boodhkana lagu qoray waxaan samaynaya mu'asasada Imaam Khumeyni. Waxaa weeye waxaasi waa waxaan mar hore ka dignay, waa waxa aan nidhi Soomaali oo dhibaato in ku filan ay hayso, maantana madhabka Shiiciga in lagu faafiyo oo Sunni iyo Shiici la isu dagaalamo inay arrin khatarteeda leedahay tahay. Shiicadu badankeedu waxaa weeye waa dad maariqiin can ilislaam, waa dad diinta Islaamka ka baxay oo culummada Islaamka badankooda ay ku gaalnimo xukuntay. Waa dadka lacnadaya kuwan hadda madhabkan itnaa cashariga ah, Shiica Alimaamiya, oo dowladda Iiraan ay matalayso.